Soomaali ah. Bal ummal islaamiya igu kaadi, innaga Soomaaliya marka layna eego, mujtamac noocee ah baynu nahay? Waxaynu nahay mujtamac isnacab, mutanaaxir ah, isdilaya. 35 sano iyo ka badan, tobannaan sano kasii horreeyey oo dilkaas iyo aanada qabiilku ay socotay, waxaa ka dhashay waxyaabaha foosha xun oo maanta aan u jeedno. Ya in nolosha laysku gubo, in si cadaawad ah, yani qof muslina oo Soomaaliya in inta la qabto la jarjaro, la gubo, lagu faano, markaas la sawiro oo la duubo, iyada oo maaragta looga dan leeyahay in qabiiladii uu ku dhashayna ka dhashayna loogu faano oo lagu carageliyo, qabiiladan waxa samaysayna lagaga farxiyo, oo markaa qabiiladu ay isu dirto, ya qabiiladu ay isu dirto. Laakiin Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam ummadda muslimka ah sidaa uma rabayn, Qur'aanku sidaa ma sheegin. Ya Qur'aanku wuxuu amray alcafwu wasafx, qofku inuu sariig yeesho, inuu wax iska cafiyo, inuu mug yeesho, sidaasaa qofka muslimka u khayr badan. Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, axadkiin ma rumaynin, iimaankiisu ma ebyoona, ma dhammaystirna, qaangaar ma aha, xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih, ilaa uu walaalkii la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay. Maxaad jeceshahay adigu? Caafimaad. Maxaad jeceshahay? Barwaaqo. Maxaad jeceshahay? Nabadgelyo. Maxaad jeceshahay? Gobonnimo. Maxaad jeceshahay? Maxaad jeceshahay? Maxaad jeceshahay? Waxa waa inaad muslimka kale la jeclaataa, ya inaad muslimka kale la jeclaatid waay. Haddii kale meesha iimaan ma yaalo. Toddobada carshiga harsanaysa oo nebigu uu sheegay sala Allahu alayh wasalam maxaa ka mid ah? Rajulaani taxaabaa fi llah, laba qof oo Ilaahay dartii isu jeclaaday. Mujtamaca muslimka ah mujtamac isjecel inuu yaha la rabaa, mujtamac isku xiran inuu yaha la rabaa. Laakiin mujtamac mutanaaxira oo isdilaya oo isbaabi'inaya, ya mujtamacaas waxaa waaye mujtamac islaamnimadii ka fog, dhaqankii Nebi Moxamed ka fog, tarbiyadii Nebi Moxamed ka fog sala Allahu alayh wasalam. Goormay qabaa'ilka Soomaaliyeed garan doonaan inaan sidaana dani ku jirin, inaan barwaaqo lagu helayn, inaan lagu ciilbaxayn, inaan maaragta maxaan ku leeyahay dowladnimo lagu gaarayn, inaan sharaf lagu helayn, inaan gobonnimo ku imaanayn? Afii kulli caamin laa tacqiluun. Intaasaynu dabada ka soo wadnay, intaas ayaynu dabada ka soo wadnay oo waxaynu lahayn waxaa xunkaa aan wadno. Almuslimu akhu lmuslim, nebigu saasuu ina baray sala Allah alay wasalam. Muslimku muslimka kale waa walaalkiis, laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yaxqiruhu, ma xaqiro. Ya Soomaaliga Soomaaliga kale wuxuu ku odhanayaa inan gumeed baa tahay buu ku odhanaya, wuu xaqiraya, ayadoo xaqiraadu aan wax cilmiga ku dhisnayn, wax cilmiga ay ku dhisan tahay ma jirto. Aabbihiis iyo aabbaha laba nin weeye, 9 bilood bay ku wada dhasheen, hooyo iyo aabbaa dhalay. Adigana sidoo kale aad tihiin, maxaa kaga fiican tahay? Awowgaana saasoo kale u ahaa, awowgaa geelu raaci jiray, awogiisna geelu raaci jiray. Fadligan adiga a sheeganaysid xaggee buu ka yimid? Waa jaahili, waa jahli, waa wax magaradnimo. Soo uma jeedin? Waa waxa bulshadeennu ay ku baaba'day. Singub, Allah u naxariistee, ayaa markii Soomaaliya burburtay buu Kenya u qaxay. Marka maanse dheer oo la yidhaahdo wuxuu tariyey waxay garan 100 guyaad, waxay garan 100 guyaad. Dadkan gabya waa mucjizo, waxay leeyihiin odoros, waxay leeyihiin saadaal bay leeyihiin. Marka wuxuu yidhi waxa ay ku jiraan haddeer 100 sano kadib bay garan doonaan. Marka qabiilna ma sheegin, laakiin sarbeeb buu isticmaalay. Ya wuxuu yidhi abeesaa soo gigtiri, godkii jibisaa fadhida, dafadii waa lala garramay, jiridii waa laga gar helay, gidigii jiricii xanaaq, aboor buu ku guday habeen, qorataa garab si istiri, iyana godob bay ka baqi, halkaan googaa ku xiray, waxay garan 100 guyaad. Waa maanse aad u dheer.
Sidii uu sheegay weeye. 35 sana ka soo wareegtay, weli wixii aan ku jirnaa. Ya reer hebel baa xun, reer hebel baa saasa, reer hebel waa in la baabi'iyaa, reer hebel waa in lagu duulaa, reer hebel waa inaysan meeshaan degin, waa ina degaanka ma aragta. Adduunku waa isbedelayaa. Fiir, qofku waa inuu noqdaa realistic, waa inuu waaqaca waa inuu ka ogaadaa. Horta degaanka Ilaahay baa iskale. Hadduu Ilaahay leeyahay, qabaa'ilkan Soomaaliyeed ee wada dega siday u yaallaan weligood u yaalli mayaan. Ya qolaa guuraysa, waayahaa raraya, abaar baa ku dhacaysa, colaad baa ku dhacaysa, way guurayaan. Meel ay degi jireen baa qolo kale soo degaysaa. Dadka Ilaahay baa tarminayo, qolo badnaan jirtaa yaraanaysa, kuwo yaraana waa soo badanayaan, dabeetana waa la isriixayaa. Haddaad tidhaahdid meeshaan awowgahaygii shanaadaa ku dhashay, awowgaa shanaad waa tegay, Allah u naxariisto, waagaa isagaa joogay meesha, laakiin hadda awoowo kalaa jooga oo ku beermay oo ku tafiirmay. Adiga culayska uu kugu hayo maxay tahay? Mushkiladda adiga aad ka qabtid, adi maba joogtid meeshaan, waa ka tagtay. Ya ama wuxuu ahaa bannaan idiin dhexeeya. Qabiilada degaysa laftigeeda waxaa laga yaabaa inaysan taran ahayn, inaysan baahi ahayn, waa aabi iyo gardaro. Kuwaas meesha ka kiciya u degayaan, kuwaanana waxay u degayaan ka celiya, ka kiciya iyo ka celiya baa Soomaali ku dhammaatay. Ya meesha uu Singub ka sheegay waxay garan 100 guyaad. Waxaad moodaa inaan sidii ku soconno. 35 sano ayaa ka soo wareegtay maansadaa markuu tiriyey. Ya xilligaasuu maansooyin fara badan tiriyey. Soomaalida qaxootiga ahayd buu ka yaabay. Meeshii la oran jiray dadkii tegey Showgaraan iyo Otaanga iyo dadkii tegey, dee waddanka dadkii xukumayey, madaxdii dalka baa halkaa isugu timid. Markaasaa buushash yar yar ay degan yihiin. Markaasaa bahal la yidhaahdo dhuudhi faraha ka galay, waa dulinku gelaya. Dabeetana malax buu samaynayaa. Nin walba shanta farood baa ninkii wasiirkii iyo taliyihii iyo raggii dee baalkiisa iyo kuwii shacabka ahaaba waxaasaa ku dhacay. Wuu la yaabay marka wuxuu yidhi dirin iyo go'wadatadan, jirigaan dawarisada, nin walbaa jirigaan biyo ku shubtuu raadinaya, jirigaan dawarisadan waaba looga sii daray. Maalinba maalinta ka dambaysa meeshii meel ku xun baa lagu wadaa. Lidaalika Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam haddaynu jecelnahay, Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam sunnihiisa haddaynu naqaan, Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam hadigiisa haddaan garanayno, Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam siiradiisa haddaynu naqaan, Soomaali dariiqii Nabi Moxamed ma haysa sala Allahu alay wasalam. Mujtamaca siduu ka rabayna ma hayso. Ilaahay baa Nebi Moxamed ugu kaalmeeyey sala Allahu alayh wasalam. Asagu ma samayn karin. Low anfaqta ma fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Ilahay baa isu keenay. Adduunka o dhan haddaa bixin lahayd baa liyi Nabi Maxamed sal ly slam, quluubtooda ma midayseen. Say isu jeclaayeen. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Nin walba isagoo gaajo u qaba, gabar walba iyadoo gaajo u qabta ayay qofka kale hormarinaysay. Maxaa yeele waxay ka dab qaadanayeen Qur'aanka iyo sunnada. Bulshooyinka gaalada hadeertan tamaasuga mujtamaciga ama bulshada halbeegyay u samaysteen, halbeegyo bay u samaysteen. Waxay leeyihiin halbeegyadaas bulshada leh ayaa ah bulsho ishaysata. Ya bulsho ishaysata halbeegyadaas kuwa leh oo waa maxay? Waxay dhahaan belonging, waa lahaansho. Bulshada waa in lahaansho lagu arkaa. Dalka iyagaa leh, badda iyagaa leh, cerka iyagaa leh, maxaan ku leeyahay, waa wadaagaana, waa ka dhaxeeyaan. Waa in bulshada laga helaa worth ama alqiima, waa in waxaanu qiimo ugu fadhiyaan oo macno uu leeyahay. Ya waxay yidhahdaan oo kaleeto waxa la dhaho participants, oo waa maxay? Waa mushaaraka, tala wadaag weeye. Dadku ma aha nin baa dadka madaxa ku sito suu raba yeelaya, ma jirto. Ya ma jirto. Soomaalina waxay ku hogto ku ba'day waxaas wey. Ya waa in ninka meesha horjoogaha ka ah suu u shanlaysta loo shanlaystaa, suu u fadhiista loo fadhiistaa, suu u hadla loo hadlaa, loo sacbiyaa. Ya ma ikhtalafna. Hadduu wax fiican qabto waa u sacbinaynaa, hadduusan wax fiican qabanna waxaan leenahay ka daa, sax ma ah. Maxaa yeele bulshada waxaa la rabaa bulsho jirta inay tahay. Maxaa kaloo laga rabaa ay dhaheen acceptance. Acceptance waa maxay? Waa isqaadasho. Bulshada waa inay is ogosha. Waxaa marka halbeegyada ay sameeyeen hal halbeeg oo Nabi Maxamed noo sameeyey sala Allah alay slam ma gaara.
Hal halbeeg oo Nabi Maxamed inoo sameeyey ma gaaraan sala Allah alayh wasalam. Lidaalika waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed dib ha isugu noqdaan. Waxaanu nolol maaha, waxaanu sharaf maaha, waxaanu gobonnimo maaha. Ma ujeeda waxaanu maxaan ku leeyahay inaa ina adeerkaa dishid oo walaalkaa muslina dishid oo walaalkaa Soomaaliya dishid oo weliba idinkoo gaajaysan ya oo abaartu markay idinku dhacdo ilaa caqli ma lihin biyaha roobka ee Indian Oceanka u qulqulaya ya ama Gacanka Cadmeed u qulqulaya inaynu biyaha ceshanno oo marka abaartu dhacdo aynu ku badbaadno ma garan karno. Dhulka inaynu qayb xirmayno ilaa maba wadaagno dhulka see u xirmayna. Tuuladan reer hebelaa iskale, daaqsinkaana reer hebelaa iskale, ceelkaasna reer hebelaa iskale, maxaa la xirmeeya? Inaynu dhulka qayb xirmaysano oo sidii dee dawladdu yeeli jirtay la dhaho dhulka laga bilaabo halkaas ya maalan iyax geed gaaban oo kaleeto dhan lama daaqi karo sanadkan, waa xirmaysanta. Maxaa dhacay? Abaartaa loo baxsan doona male, caqligaas ma hayno. Abaar markay ina ku dhacdo marka waxaa ina dilaya haraad, xoolaha ina ka baktiya, inagoo gaajoonna baa ina ku dhacaysa. Inagoo hooggaas iyo ba'aas ku jira baan dhul bannaan oo cidla ah oo mala ah oo xataa marka lagu dagaalamayo biyaha booyada lagu keeno baynu ku dirirayna. Saxna maaha. Degaanka marka hore waa in baahi loo sameeyaa. Hadday baahi xaqiiqi oo jirto keentay in la sameeyo, laa mushkila, laakiin degaan aan baahi keenin in la sameeyo sax maaha. In kuwo kale ku diriraanna sax maaha. In adiga ay ku dhigto reer hebel noloshoodu, reer hebel fiir adiga waa dad badan oo Ilaahay badiyey, awliya Ilaahay baa ka buuxda, mujrimiin iyo mooryaanina waa ka buuxda. Adiga bariis ma siisid, culays kuguma hayaan, biyo ma siisid, caana ma siisid, meel ma dejisid, dhakhtar kama bixisid, culayskay kugu hayaan maxaa waaye? Waxaa tahay qof Ilaahay la dirirsano. Waxaa leedahay dadkaana maxay adduunka u joogaan? Ilaaha keensaday daa, Ilaahay baa abuurtay, isagaa keenay, adduunkay joogaan, xaq bay u leeyihiin, daa yay ku dhibin. Qofka muslimka ahi waa walaalka. Soomaaligu waa qof Soomaaliya, isku af baynu ku hadlaynaa. Haddaynu xataa kala leenahay, hadda waxa la dhahaa Soomaaligu maay iyo maxaa tiri weeye, laakiin maay iyo maxaa tiri Soomaaligu waa ka badan yahay. Laakiin maay iyo maxaa tiriga haddaan u dayno xataa maay iyo maxaa tiri waa is af garanaynaa. Soomaali baynu wadanahay, waa isu egnahay, qaraabaan nahay, ehel baan nahay, muslim baan nahay, degaankaan wadaagnaa, dalkaan wadaagnaa, webiye inama kala xidhaan oo badi inama kala xirto oo buura inama kala xidhaan. Dadkaa isu furan oo openka abaan nahay. Oo ninku intuu halkan ka guuro uu tegi jiray Beled Xaawo iyo meel ka shishaysa uu tegi jiray, xoolihiisa la tegi jiray, si usii guurayo oo usii guurayo, kaasuna intuu soo guuro uu bari salkiisa tegi jiray, hadhowna iska noqon jiray. Shida ma jirin. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa, war hadyigii Nebiga sala Allah alay wasalam wuxuu ahaa ummad isjecel. Hadyigii Nebiga sala Allah alay wasalam wuxuu ahaa ummad midaysan. Hadyigii Nebiga sala Allah alay wasalam wuxuu ahaa ummad aan isdilin. Ya iska daa inuu dile eh, waxaa la yidhi kuma gaboodfalo oo ma dulmiyo, ma xaqiro, cadow uma dhiibo. Soo ma jeedi? Waxaas waa laynoo diiday. Walaalka muslimka ah waa inaad jeclaataa. Inama almu'minuuna ikhwa. Okay, ikhwadu waaba isqabanaysaa ilaa waa la wada nool yahay. Faaslixuu bayna akhwaykum, Qur-aanku ma ilaawin. Walaalnimada abaaliya, hagaajiya. Haantaba soo lama abaaliyo? Waa la aslaa, waa la culaa, waa la catireeyaa, markaasaa dee la manfacadsada. Walaalnimaduna sidaasoo kale wey, abaalin bay u baahan tahay, in lagu tabcay u baahan tahay, in dadaal la geliyay u baahan tahay, saxarada ku duulduulay in laga jafay u baahan tahay. Ya dadka muslimiinta waa walaalo. Nebigu sala Allahu alay wasalam saxaabada waa ugu mana sheegtay. Ya waxaa lagu sheegay wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaar, idinkoo naar ka sii laadlaada oo bulsho iskhilaafsana oo isdilaya ayaa islaamnimadu idiin timi. Islaamnimada Alla idinku walaaleeyey. Nebi Moxamed baa laydiin soo diray sala Allahu alayh wasalam. Nebi Moxamed baa idin walaaleeyey. Soomaali hadday rabto inay gob noqoto, Soomaali hadday rabto inay nabadgelyo hesho, Soomaali hadday rabto inay barwaaqo hesho, Soomaali hadday rabto in Ilaahay samadana u furo dhulkana nabaad uga soo raabo, Soomaali hadday rabto dowladnimo iyo ummad adduunka wax la qaybsata inay noqoto, waa inay ka qaangaartaa isdilka, waa inay ka qaangaartaa isnacaybka, waa inay ka qaangaartaa istirtirka iyo isdabargoynta. Haddaan sidaa la helin, Weligeen waxaynu ku jiraynaa inaynu cabanno. Weligeen waxaan ku jiraynaa inaynu cabanno. Ya waxaynu taagnaanaynaa raf la diidiyey dooxada danood inaanu daaqnaa, annana diidnay aqal dahyo waa inuu dangiga. Halkaasay Soomaali taaganta. Ya been waay, qabiila laandheera iyo mid ka adaga ma jiro. Waa ku celceliyey, kuwa tirada badanaa dhib qaba, kuwa yarmaba la helaayaba 20 meel fadhida dabkay saarayaan, hadhowtana xaskooday kala gelayaan, la kala badin maayo. Waa halkaa, waa meeshuu saa ka yidhi ninkaa raf la diidaya dooxada danood inaanu daaqnaa, annana diidnay aqal dahyo waa inaanu dangiga. Caqligaas 200 oo sano iyo 100 sano ka hor Soomaalidu ku socotay, haddana weli ku socoto. Inay ka qaangaartaa la rabaa, inaynu ummad noqonnaa la rabaa, inaynu bulsho noqonnaa la rabaa, inaynu Nebi Moxamed sala Allah alay wasalam ku dayanaa la rabaa, inaynu Qur'aanka ka dab qaadanaa la rabaa.